Ducooyinku ku ducaysan jiray maxaa ugu badnaa nebiga sal alay wasalam? Laba ducaa ugu badnayd. Marka ducooyinku ku ducaysan jiray nebiga sal alay wasalam, laba ducaa ugu badnayd. Labadaa duco, duco ka midihii ama labadaba waa la odhan karaa, ama mid ka midihii, culimo iyo caamo waa taqaanaa. Culimo iyo caamo, qofaan xataa waxba qorin, waxba akhrin oo muslimkaasi waa yaqaanaa. Labadaa duca maxay yihiin? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Qof waliba waa yaqaanaa, qof kasta oo muslima ducadaas waa yaqaanaa. Ducadaasi khayr adduun iyo khayr aakhiro waxba kama tegin. Waa war kooban oo waxba aan ka tegin. Waxaa kaloo u badnayd oo ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahow diintaada ku sug. Waayo imisaa shalay wacnaydoo maanta xumaatay, imisaa shalay xumaydoo shalay, maxaan ku idhaahdaa, xumaydoo maanta wanaagsanaatay. Waxa qalbiga rogrogaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala.